Xalay Israa'iil jug culus ayaa la gaarsiiyey, weeraro waaweyn ayayna Yemen ka geysatay gudaha Israa'iil. Khasaare weyn ayaa gaaray, dadkuna waxa ay ku carareen godadkii sidii dagaalkii Iiraan ayay soo xasuusteen. Haddaba xogtaasi iyo dagaalkii xalay dhacay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Daawadayaal, waa muuqaaladii xalay laga helay Tel Aviv. Gantaalada Yemen ayaa cirka iftiin ka dhigay, sidii roob oo kale ayay caasimadda Israa'iil ugu dul hoobteen. Waana weerarkii ugu xoogganaa ee abid Yemen ay ku qaado dal kale. Weerarkan ayaa xaqiijinaya in kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ay ku dhawaaqday fulinta weerar ballaaran oo gantaalo ah oo lagu qaada Israa'iil xalay oo Arbaco ahayd. Muuqaalada aad arkaysaan ayaa muujinaya gantaalada oo si isdaba joog ah hawada ugu muuqda, iyadoo cirka magaalada Tel Aviv uu isu bedelay goob dagaal oo dabqabsaday. Weerarka gantaalada Yemen ayaa la sheegay inuusan ahayn keliya duqeyn mar qura dhacda, balse uu yahay weerar toos ah oo isdaba joog ah oo Tel Aviv gelinaysa habeen diiwaanka taariikhda dagaalkan lagu qori doono. Waxaana lagu soo bandhigay hub cusub oo la yiraahdo Dulfikhaar. Waa gantaal kala baxa markii uu hawada ku socdo oo u kala go'a qaybo badan oo madaxyo ah, mid kasta oo ka mid ahna noqda madax qarax samayn kara oo madax bannaan, awoodna u leh inuu hal mar ku dhaco dhowr bartilmaameed oo kala duwan. Taas ayaana keentay in nidaamyada difaaca cirka Israa'iil uu ku dhaco jahawareer aan inaba caadi ahayn, isla markaana khatarta uu sii laba jibaaro, ayna isbeddel weyn ka dareemaan shacabka Yahuudda kadib markii nidaamyada difaaca cirka ay ku guuldareysteen inay qabtaan gantaaladan dhowrka madax u kala baxaya. Afhayeenka ciidanka Yemen ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu dhacay, isagoona ballan qaaday in faahfaahin la siin doono waaberigii markii natiijada khasaaraha la helo. Laakiin daqiiqadahan la joogo, wararka degdega ah ee soo baxaya waxay sheegayaan in kooxaha gargaarka degdega ah la howlgeliyey, wadooyinka iyo goobaha la weerarayna la xiray, dadkana lagu amray inaysan wax duubi karin, dadka shacabka ahna lagu wargeliyey in dhulka hoostiisa ay kasoo bixi karaan kuwii nasiib u helay inay halkaasi ku dhuuntaan, dhulka hoostiisana ku cararaan weerarka ka hor. Muuqaalada idiin muuqda waxay muujinayaan xaalado fowdo ah oo ay duubeen kaamirooyinka, wadooyinka lagu xiray iyo dad argagaxsan oo indhahooda ku arkaya gantaalada cirka ku socda. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Israa'iil, balse muuqaalada la duubay xalay ayaa iskood u hadlaya, kuwaas oo muujinaya wixii dhacay xalay. Tel Aviv waxay ahayd mid aan deganayn xalay, gawaarida qaar laamiyada ayaa looga cararay, qof walbana markuu maqlay dhawqa seeriga ka degay gantaalada waxa uu ku cararay godka ugu dhow si uu naftiisa u badbaadsado. Gudaha Israa'iil waxa ay noqotay mid gantaalada Yemen u furan. Wararka laga helayo magaalada ayaa sheegaya in godadka gabaadka ah aan gebi ahaanba la xirin tan iyo weerarkii hore ee Iiraan, maadaama dadka degan magaalada ay muddo 12 maalmood ah ku dhex jireen intii lagu guda jiray duqeyntii Iiraan. Xalay waxay mar kale dib ugu laabteen godadkii gabaadka, iyagoo ku jira xaalad argagax ah oo soo xasuusanaya habeenadii gubashada iyo qaraxyada ee horey loo soo maray kadib markii dagaal aad u foolxun uu dhex maray Israa'iil iyo Iiraan. Dhanka kale, difaaca cirka Israa'iil nidaamyada oo dhan ayaa la howlgeliyey si ay uga hortagaan gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Hase yeeshee, muuqaalka cirka ka muuqda waxa uu muujinayaa in caqabadaha ay wajahayeen ay tahay mid aad u weyn. Cirka oo dhan waxaa isqabsada holac iyo qiiq iyo dhawaaqa gantaalada. Difaacyada cirka Israa'iil waa awoodi waayeen inay xakameeyaan oo ka hortagaan weerarka Xuutiyiinta Yemen, waxaana sabab u ahaa markii hore inay fududeysteen iyo iyagoo aan u diyaar garoobin. Waxaa kale oo arrinka soo xumeeyey in Yemen ay isticmaalaysay qalab aysan horey u arkin Israa'iil, kaas oo halkii gantaalba oo isu bedelayo ilaa iyo dhowr iyo toban madax. Waxa aynu ku wareerayaan nidaamyada difaaca cirka Israa'iil inay qabtaan, markii hal xabba ay isku dayaan inay qabtaana dhowr iyo toban ayuu u kala jabayaa. Taas ayaana ka dhigtay inuu ku guuldareysto nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Sidoo kale, dhibka kale waxaa keenay in yacni Yemeniyiintu ay aada uga caraysnaayeen weerarkii lagu dilay ra-iisul wasaarahoodii iyo golihii wasiirada Xuutiyiinta, kaas oo Khamiistii hore lagu dilay gudaha Yemen 3 maalin oo la qarinaya kadibna la shaaciyey, xogtaasna ay Israa'iil aada ugu faanaysay kuna bunbuunaysay. Shaki kama jiro in xaaladda Tel Aviv xalay ay ku jirtay ay ahayd mid aan horey loo arag. Qayladhaantu kala joogsi ma lahayn, difaacyaduna waxay ku jireen heegan buuxa, balse gantaaladu si roob ah ayay uga socdeen Tel Aviv. Magaalada ayaa xaalad degdeg ah la geliyey, cirka magaalada Tel Avivna wuxuu isu bedelay goob dagaal oo dab ka kacay oo kale.
Muuqaalada ugu dambeeyey ayna baahiyeen warbaahinta weerarka Yemen ayaa muujiyey gantaalada Dulfiqaar oo lagu arkayay iyagoo saaran gantaal xambaar loo wado goobta lagu ridi lahaa iyo xilligii la ridayay. Muuqaalada ayaa caddaynaya in weerarku uusan ahayn keliya hanjabaad, balse uu ahaa howlgal dhab ah oo laga duubay maqal iyo muuqaal. Fariinta uu xambaarsanaa muuqaalkaasi ayaa ahayd awoodda Yemen ee sii kordhaysa, gacantooduna waxay gaareen Tel Aviv oo xalay gubatay.
إلى العزة والمجد والقوة.
Haddaba aan u gudubnaa hadalka afhayeenka ciidamada Yemen, kaas oo faahfaahiyey howlgalka, isagoo sheegay in la adeegsaday laba gantaal oo balaastig ah, midka koowaadna uu ahaa Falastiin 2, gantaalka madaxyada kala baxa leh oo markiisii labaad la adeegsaday, iyo midkii labaad oo ahaa Dulfiqaar. Labada gantaal ayaa lagu bartilmaameedsatay xarumo xasaasi ah oo ku kala yaala Yafa, waxaana lagu guuleystay sidii loo qorsheeyey, sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta. Afhayeenku wuxuu intaas ku daray in weerarku uu sababay in malaayiin Israa'iiliyiin ah ay ku cararaan godadka, garoonkii diyaaradaha la xiray, shaqadan laga joojiyey oo aan waxba ka degin waxna soo duulin, isla markaana Israa'iil la geliyey xaalad argagax ah. Wuxuu hadalkiisa ku daray in weerarku uu yimid iyadoo ummadda Islaamka ah ay xusaysay dhalashada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, taas oo Yemen ay ku muujisay inay ku jirto mowqif dagaal iyo taageero joogto ah ilaa iyo inta laga joojinayo xasuuqa Qasa iyo cunaqabataynta lagu hayana aysan joojin doonin dagaalka oo ay Yemen diyaar u tahay inay difaacdo walaalaheed. Ciidamada Yemen waxa ay ku adkeysteen in Israa'iil aysan heli doonin ammaan, deganaan iyo xasilooni, howlgalladuna ay sii socon doonaan iyadoo heerarkoodu uu sii kordhayo. Dagaalka xalay dhacay ee Yemen iyo Israa'iil aan idhaahnay wuxuu ahaa mid aan horey loo arkin. Israa'iil waxa ay fududeysanaysay jawaabta ka imaaneysa Yemen. Waxay aaminsanayd in weeraradii lagu yaqaano Xuutiyiinta ee ahaa in badda cas ay ka afduubtaan maraakiibta, inay gubaan waxyaabahaas, inay ku adkeysan doonaan ama halkaasi ay joogi doonaan. Balse xalay waa laisu awood sheegtay, awooddeeda ayayna soo bandhigtay Yemen ama Xuutiyiinta. Gantaale casri aan horey loo arag oo balaastig ayaa la adeegsaday. Shacabka magaalada Talaabiibna waxa ay ku carareen godadka kadib markii dagaalku uu ka dhashay gondahooda ay ogaadeen in seeriga ka digay gantaalada uu qaylinayo. Gawaarida waxaa looga cararay laamiyada. Magaaladu waxay ahayd cidlo dhowr saac markii gantaaladu ay ku socdeen. Gantaalada la isticmaalayay waxay ahaayeen Falastiin 2 iyo Dulfiqaar oo ah gantaal cusub oo aan horey loo isticmaalin, walow Falastiin 2 maalin hore loogu isticmaalay. Gantaaladan waxaa la sheegay inay yihiin kuwo casri ah, kuwaas oo halkii madaxba uu xambaarayo dhowr madax, markii ay gaaraan bartilmaameedkooda ama u dhawaadaanna ay dhowr meel u kala qaybsamayaan. Yacni difaaca cirkana marka uu isku dayo inuu qabto ama qarxiyana, yacni halkii madax maadaama oo dhinac buu kala qaybsamayo, way adkaanaysaa in la qabto. Xalay Tel Aviv waxay ahayd habeen murugo badan, habeen jug culus gaartay. Israa'iilna waxay ogaatay in Yemen intay u malaynayeen inay ka xoog badan tahay. Dabcan shirarkii shalay ee Israa'iil qabanaysay ee golaha ammaanka iyo golaha wasiirada ay ku wada hadlayeen waxaa lagu qabtay meel ka baxsan halkii ay ku wada shirayeen golaha wasiiradu, oo dhulka hoostiisa ayuu ka dhacay. Sidoo kale xilli uu hadlayay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu ka soo muuqday isaga oo ku jira dhulka hoostiisa. Marka waxay muujinaysaa in xaaladdu ay ka bedelan tahay sidii hore. Dhinaca kale, tacticada iyo istaraatiijiyada ay isticmaalayso Yemen waxaad moodaa inay koobigareynayso Iiraan, oo la ogyahay inuu yahay dalka koowaad ee taageera Xuutiyiinta. Yacni Yemen waxay koobiyeynaysaa Iiraan. Dabcan xilligii lagu yaqaano inay weerarada geysato Iiraan ee habeenka ahaa ayay holcinaysaa magaalada Tel Aviv. Haddaba wixii kasoo kordha macluumaadka, weli ilaa haatan lama sheegin khasaarihii. Dabcan waxay xireen goobihii wax dhaceen, wasaaradihii meelihii la duqeeyey, yacni inta ku dhimatay wixii oo dhan way qarinayaan. Laakiin Yemen xogta ay soo gudbiso iyadoo isticmaalayso sirdoonka oo xog oo ka helaysa, yani taageero ka helaysa dowladda Iiraan, xogta loo soo gudbiyey ayay soo gudbi doonaan. Muuqaaladeena dambe ayaan kugula wadaagaynaa. Sheergala saaxiibada la wadaag haddii aan ugu cusubtaan ugu soo biir. Falastiin Ilaahay subxaana watacaala ha guuleeyo, nabad Ilaahay ha siiyo, cadow Allah ka kiciyo, annagana dowladnimo iyo dal dhisna Ilahay waxaan ka baryaynaa insha Allah. Mahadsantiin.